Lama gadee garwada ekayagu waa geesigiyo geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Geyga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahe. Geyga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto.
Kan waxaan ku soo dhaweynayaa Doctor Saleebaan Ciise Aadan Xagla Toos.
Marka ugu horreysa waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay abaarta inaga dulqaado. Abaar baa inagu habsatay, dalku wuxuu ku jiraa xaalad deg deg ah. Abaartaasi waxay saamaysay gobolladii ugu waaweynaa dalka, meel aad u adagna way sii maraysaa. Ilaahay unbaana inaga kor qaadi karaa. Ilaahay aynu barino in Ilahay inaga kor qaado, raxmaad deg dega inoo shubo. Intaa markaan ka gudbo, waan ka xumahay guddida heer gobol ee taakulaynta abaaraha in aanay helin wakhti ku filan oo ay noogu faahfaahiso guddidaasi wixii soo gaadhay iyo waxay qabteen. Waxaan aad u xiiseynaya inaan maqlo waxa kolleyba guddida heer qaran ka soo gaadhay. Xukuumad ahaan waan la soconnaa, laakiin guddidu waxay qabatay, waxaa dadka reer Sool ku deeqeen, waxaa qurba joogta reer Sool soo direen, dadaalka ay wadaan aad baan u jeclayn inaanu caawa maqallo, balse may suurtogelin. Waxaan se u malaynayaa inay ku qoran tahay warbixinta lixda beyja. Xukuumaddu dadaal aad u weyn bay ku jirtaa. Madaxweynuhu iminka wuxuu u socdaa inuu u kuurgalo xaaladda dadka. Socdaal aad u dheer oo aan nasasho lahayn ayuu madaxweynuhu ku jiray. Iminka meelo runtii aad u adadag oo waddooyinkoodu dhaadheer yihiin oo saacado aad u badan la marayana wuu soo maray. Sida ay niyadda iyo daacadnimada iyo damqashada leh ma garanaysaa, waxaa caddaynaysaa meeshuu marayo iyo wakhtiguu soconayo. Inuu u kuurgalo, inuu xaaladda dadkiisa arko. Waddooyinka aanu soo marnay dad badan oo daadsan oo qaar caagada la taagayin, madaxweynuhu wuu isu taagay, biyuhu isagoo cabbayey buu siiyey. Arrimo aad u adag baan soo aragnay, madaxweynuhu soo arkay. Ujeeddada socdaalkiisuna waa inuu waxyaalaha intuu arko markuu dib xafiiskiisii ugu noqdo uu soo saaro qorshe keenaysa in wax lagaga qabto dhibaatada, mid hadda joogtana lagu yareeyo oo lagu xakameeyo, ta soo socota ee haddii roobka la waayo iman karta ee dhibaatada adag keeni kartana uu soo saaro qorsho loogu diyaar garoobayo. Intaasuu madaxweynuhu u socdaa. Socdaal kaloo dheer oo kii ka dheerina waa u hadhsan yahay. Ilaahayna waxaan rajaynayaa inuu dhammaantayo madaxweynaha iyo inteeda la socotaba noo fududeeyo socodka, nabadqabna nagu celiyo. Reer Sool waxaan leeyahay, abaartu gobollada ay ku habsatay baad ka mid tihiin. Horta Ilaahay intaad baridaan iscafiya oo isa saamaxa. Sheekhaa sheegayoo dunuub aynu gallay uunbaa Ilaahay ciqaabteeda inooga dhigaya in uu roobka inaga yara habsaamiyo si aynu u qaylqaylino. Marka horta iscafiya. Colaaddana dee dhaqankeennu dad colaadeed baynu haynoo, dhaqanka colaadda waynu naqaanay, xeerka colaaddana waynu naqaanay. Halkan imika waxaa lagaga dhawaajiyey in la jebiyey mid ka mid ah xeerarka colaadda. Kaasina waxa weeye dhaqan ahaan sidaynu xabadda isula dhacayno yaa abaari dhici jirtay, waynu joojin jirno oo intaynu kala fasax qaadanno ayaynu odhan jirnay warba roobku haynoo doo. Jahli bay ahayd iyada laftigeedu, laakiin jahligii jahli ka xun ayaa iminka halkan ka muuqda. Waa jahliga odhanaya iyadoo dadkii uu abaarta noocaasa ku jiro kala aargoosta ama isku qamaama. Ilaahay naxariista wuu inaga sii fogeynayaa iyadoo abaarta noocana lagu jiro.
Haddaad garan weydaan xitaa iyaduba xun, haddaad xitaa garan weydaan, warbal guga, warbal guga, arrintaa aynu gallay guga haynoo joogo. War haddaydaan iscafin karin oo ka maarmi karin colaadda, bar at least suga inta Ilaahay roob idiin keenayo oo colaadda iska daayay. Hadda laba reer oo isdilay oo abaari ku dhacday oo xoolahoodii iyo carruurtoodii dayacan yihiin maaha inay maanta isku qamaamaan ama kala aargoostaan. Wasaarad ahaan xagga caafimaadka markaan ka hadlo, tiiman baa jooga gobolka ku wareega oo joogtaa, meeshii qayla ka soo yeedhana tegaya. Waa kii hadda kusimaha isuduwuhu ka hadlayey, meeshii laga soo qayliyey shubanku ka dhaco ama xanuun kale ka dilaaco, ambalaasyaa jooga, tiimam wareegayaa jooga, soo sheega. Guddidana waxaan leeyahay aada u shaqeeyo. Xukuumaddu waa ku waajib inay dadkeeda wixii dhibaato haysta dar yeesho kana jawaabto. Il gaara laydinku eegi maayo ee il waajibaa laydinku eegayaa, laakiin idinku il gaara isku eega, idinku isu gurmada. Magaalo ahaan waxaad ka mid tihiin magaalooyinka waaweyn, magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland, magaalooyinka ugu dadka badan. Magaalooyinkii kale waxaa ka jira idinla midka ahaa kacdoon, kacdoon ah taakulaynta dadka masaakiinta ee abaartu ku habsatay. Abaartu iminka waxay saameyn weyn u geysatay oo fara kulul ku haysaa waa miyiga. Miyiguna waa tuumbada aynu ka cabno. Abaartu haddii ay reer miyiga xoolihiisa iyo iyagaba baabi'iso, magaaladay soo gelaysaa, magaaladaa laysku qalanayaa, magaaladaa wax la cuno laga waayayaa, maceeshadaa qaali noqonaysa, abaar xun baa ka dhacaysa magaaladiina. Waxaa marka aad iyo hadalka ku dheeraan maaye, waxaan idinku waaninayaa reer Laascaanoodow, boqolaal kun oo qof baa halkan ku nool, kii wax awoodooba ku deeq. Dhaxan baa jirta, gurigaaga bustaha yaalla maydhoo ku deeq, shaarka ku deeq, kabaha ku deeq, go'a ku deeq, bariiska kiilo ku deeq. Guddidoo culays kaa saarto magaaladan sida Burco. Waxaanu soo marnay magaalooyin waaweyn, Berbera ka mida, Burco ka mida. Burco dee waxaa guddida abaaraha ka soo gaaray iyo waxay iska ururiyaan dadku, waxay dadku iska ururiyaan baa badan. Marka tan waxaan u malaynayaa hadda kolley ilaa ma intaanu nimid waan eegayay magaalado, way idinku yar tahay dadaalka magaalada gudaheeda ka jira ee wax ururintu. Taana waan idinku boorinayaa, aad iyo aadna waan idin salaamayaa dhammaantiin. Ilahayna waxaan ka baryayaa intii aanu meel soo maraynay colaadda waa laga fasax qaatay, idinna inaad ka fasax qaadataanoo Ilaahay abaarta hanaga dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rajayn doonaa insha Allahu tacala inaan qaadan doono Wasiir Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka.
Runtii waa hadal badan odhan maayo, laakiin dee wakhti badanna waa fadhideen, meel bannaanna waa la fadhiyaa. Laakiin waxa aynu dee wafdida madaxweynuhu hogaaminayaana u soconayaa ee u guuraynaya, u gararacaynaya, idinkuna halkaa gabayooxdaa u fadhidaan, waxaa weeyaan waa duruufta iyo dhibaatada dadkeennii haysata ee abaareed, oo sidii aynu taladeedii iyo qabanqaabadeedii u geli lahayn, sidii aynu wixii aynu qaban karayn awooddeenna uga qaban lahayn. Waxaana ugu horreeya, sidaa culimmada iyo madaxdii iga horreysay sheegeen, allabari iyo duco iyo isa saamax iyo in Ilaahay loo toobad keeno iyo Ilaahay in la weydiisto inuu naxariis siiyo. Sunnaha Ilaahay bay ka mid tahay ee uu ina amray inaan raxmadda Ilaahay laga quusan. Walaa taqnaduu min raxmat illah baa Ilaahay yidhi, naxariista Ilahay ka quusanina. Weliba marka ay duruuftu adkaato ee abaartu raagto ee dadku yaabaan, waa Ilaahay baa inoo sheegayoo roobku markaa way da'aan. Waxaynu rajaynaynaa in naxariista Ilaahayna siiyo, Ilahay baynu ka baryaynaa. Wa huwa aladii yunazilu alkaysa min bacdi maa qanaduu baa Ilahay yidhi. Waa Ilaahay waa ka roobka soo dejiya kadib markay quustaan. Iminka daruur yar halkaa hadday ka soo baxda, samadaa la wada eegayaa, masaa la odhanaya wallahi waa kaa soo yeel yeeshay, masay dhaxan yari soo dhacaysaa, markaasaa la odhanaya ar meeshan ugu kala kaxeeya, inna lillahi wa inna raajicuun. Marka waa xaaladdii baa lagu jiraa Ilaahay inoo sheegay. Insha Allahu Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay uu naxariistaa iyo roobkaa ina siiyo. Niyaddana gashada inay abaartu jabayso, qalbi wanaagsan ku gashada. Waayo Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba ayaa la yidhi. Ilaahay barya idinkoo inuu idinka aqbalayo ku qanacsan. Marka qodobkaa koowaad waa kaa oo allabarigaa. Qodobka labaadna waxa weeye dee duruufta iyo xaaladda in la eego oo laysu gurmado. Waxaana u horreeya dowladdu way abaabulaysaa, madaxweynuhu waa abaabulayaa, dadkii waa la abaabulayaa, laakiin inay dadku isu gurmadaan oo ay isu waxay hayaan isu huraan xabadda roodhida la kala qaybsadaa baa loo baahan yahay. Ilaahay kama dhigay hadday abaartu sii dheeraato. Dee 4 bilood baa iminka xilligii roobku di'i jiray guugoo kale ka hadhay. Jilaalka hadduu sidaa inoogu soo galo, waxay noqonaysaa in dee qof waliba qofka ku xiga waxayaa inta faamiligiisa dee kafaalo qaato. Runtii wax adagna maaha, marka si niyadaha qalbiga loo galo maba adkaanaysaba. Oo iminkaba dad baa dadka biiliyo dibadda lacag uga soo diro. Haddii qof waliba 10 qoys, 5 qoys waxay cuni lahaayeen bas 4taa bilood siiyo qof dadka wax haystaa, waxaa laga yaabaa inay dadkuba is wada kafaalo qaataan. Marka dowladdu waxba la hadhi mayso. Wixii ay ku qorshaysay iyo wixii wakhtiga dhow iyo wixii wakhtiga dheerba waa qorshaheedii waa la gelayaa. Wixii iminka la wadayna waa taa guddidii abaaraha ay inooga warrameen, guddida gurmadka abaaruhu. Laakiin arrinta kale muhiimka ah waxaa weeyaan ee xilka dowladda iyo waayeelkaba saarani in dadku iskaashado oo gurmadka la wada galo oo laysu damqado oo nafta laysu huro oo wixii la hayo lagu wada noolaado. Taa waxaan is leeyahay haddii sidaa dadka dareenkaa iyo wacyigaa la wada geliyo, wax badan baa insha Allahu inaga sarfaafi doona, waynu insha Allah guulaysan doonaa. Arrinka kale waxaa weeye, halkan nin odayahoo caaqila baa ka hadlayoo wuxuu yidhi, war dadkii abaarta yimi ee dadkii soo guuray ee soo guurtada ahaa, dad badan baa xooliiba ka baxeen oo dee iminka hungahan waxba faraa ku hayne, bal sidii deegaamadoodii loo tabantaabin lahaa ee qorshahooda loo geli lahaa. Qorshuu labuun buu noqonayaa oo qofka dee mar hadduu caydhoobo dee ila meel cidlaas ka fadhiyi maaye, inaba meel la dejiyo oo dee meel lagu soo ururiyo, ama in la qaado oo deegaankiisa lagu celiyo halkaa wax lagu siiyo. Waxaanan is leeyahay waxaa hawl yar in dadka deegaamadoodii sida dowladdu qorshaysay in dadka deegaamadoodii lagu celiyo, tuuladiisii halkuu garanayay isagoon dhib iyo daltabyo toona qabin, wixii baahi ahay la siin kara ee laga kafaalo qaadi karaan laga kafaalo qaado. Runtii taa abaarta qorshaheedii guddiduna waa sheegtay, madaxda kalena way ka hadli doonaan. Waxay ku soo ururaysaa un wixii dee la hayana waa imika waa la isku wareejinayaa, wixii dambena waxaan waa dee waa hordhac, waa gurmad deg deg ah. Ilaahay haynaga jebiyo. Dee wixii kale ee la helana waa la soo wadayaa uuna waxba la yskula hadhi maayo, hadday dowlad tahay iyo hadday ummadda kale ganacsatada ah tahayba. Aad iyo aad iyo aadna ganacsatadu way u dadaaleen, weliba gaar ahaan kuwa waaweyn ee wax soo dejiya ama wax dhoofiya ama Hargeysa iyo caasimadda degan. Taa haddaan intaa ku dhaafo, waxaanu doonaya inaan kelmad ka idhaahdo wafdidan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland. Dacaawa waxay joogaan Laascaanood. Ilaahay mahadii weeye, waa nabad. Anuu galabta markaan halkan nimi ilaa iyo maqhribka dabadiisii ilaa fiidkii caawa magaaladan marayey, bele iyo baastoona ma arag. Waa dhul nabada oo qurux badan oo laydhanaysa oo dhalaalaysa oo ballaadhatay oo weynaatay oo maasha Allah oo dadka iyo dunyaduba wanaagsanaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay u siyaadiyo. Ninbaa waxaan soo yar kormeerayey waddooyinkii dhawaa intii madaxweynuhu hogaaminayey uu dhisay, oo waa ogtiin de wasiirka howlaha guud ee waddooyinkuna hoos imanayay baana. Dabadeedna ninbaa ila socday baa ii warramo, wuxuu yidhi berigii hore Laascaanood waxaa lagu ballami jiray waa inoo laamiga, halkan laamigaynu isugu imanaynaa. Iminka ninka idhaa waa inoo laamiga waa lala yaabayaa oo 15 laami bay maraysaa. Dabadeedna qof qariib ahoo waddanka war hayn buu noqonayaa, de waa 15 laami, keebaad sheegaysaa baa la odhanaya, maka halkan, maka dambe, maka shishe, maka dhexe. Marka kolley nimcadaa waxaa la nabadgelyada. Waxaa kaloo ka mid a arrimaha caafimaadka, cusbitallaha ku soo kordhay, jaamacadaha ku soo kordhay, horumar baa ku soo kordhay, infrastructure badan baa magaalada ku soo kordhay. Aad iyo aad iyo aad bay ballaaratay. Nabadgelyadaa keenaysa, wax wada qabsigaa keenaya, walaaltinimada iyo Dhismaha dowladnimada la wada dhisaabaa keenaya. Anigu dee wasiiraan ahaada, laakiin reer Burcaan ahay oo dee gobolkan gobolka ku xigaan ahay. Waxaanu nahay gobollada bari. Gobollada galbeedku had iyo jeer horumarka iyo way ugu horreeyeen, wax kale ma ahayn, dowladnimadii ka hor fahmeen oo ay ugu horreeyeen. Dabeedna Camuud baa jaamacado 20 sano ka hor yeelatay, Hargeysa caasimad noqotay oo dowladdiiba degtoo ku xasishay. Dabeedna iminka waxaad mooddaa in dowladnimadii xaggan bariga ay afka saartay. Dee kadabaa baynu odhanaynaa haddii Alla ka dhiga, kadabaa bay inoo soo jeesatee. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxaa weeye, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilahay khayra siiye, intii uu xukunka hayo muddo 7 sannadood ah iyo xisbiga uu ka soo baxay ee Kulmiye guddoomiyihiisina la socdo, wax weyn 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 baa oo kulley waayeelkii iyo intaan arkay baa ka markhaati kacay, annaan indhahayga ku arkay baa Laascaanood laga qabtay. Laakiin de waxaanu runtii wax badan oo kale oo loo baahan yahay in laga sii qabtaana ay jirto baa iyana jirta. Kuwaana insha Allahu hawshan abaaruhu markaynu dhinac iska dhigno, wixii kalena waa ku dhex wadaynaa. Dee horumarkii oo dhan joojin mayne, isagana waa ku dhex wadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mr. Cadami.
Anigu hadda cid iyo kale ka hadlimay, waxaan ka hadlayaa waa waajib asaasiya bay ahayd. Nabaddaa wax ka qaalisan adduunka ma jirto. Nabaddaa caawa halka aynu korontada ku shidannay oo aynu raggii qaarna hadda nin walba tiisu eeganaya laamigii hadda uu soo arkay wasiirkii howlaha guud, lana og yahay meesha lacagtu ka timid iyo sida loo sharciyeeyey iyo dadaalka naftiisa gobolka naftiisu la yimid. Haddaanu taasu iman siyaa waqti qaar, waqtiyada qaar halka dadku joogay la odhan jiray waa ku cadayoonayaa nagadaa nagadaadii gacanta la saydhayey waxba khayra markay keeni weydo la arkay. Waxaa ka firoon bani aadamku cid walba cid bay u baahan tahay. Ciddii aad u baahan tahay oo haddiiba ay khawaajiyaasha kaa gasho iyo yacni gaalada baan u sheegaya, farsamadii aad basar kagala soo bixi lahayd baa caqliga saliimka ayna farayaa. Waxaan sidan ugu degdegay waa waajib inaan maaragtay mar dowladda u shaqeeyo, madaxweynaha Somaliland Mudan Axmed Maxamed Maxamuud, dhammaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana ah murashaxa madaxweynaha ee mustaqbalka, iyo dhammaan wafdigii uu hogaaminayey, ay hogaaminayeen, uu hogaaminayay madaxweynuhu oo hadda halka jooga, iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii aan sheegayba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaan taaniyadda waxaan u soo horreysiiyey, waxaan u ciilqabay mar inaan arko intaa in la egoo fadhida oo waxgaradkii beesha ah, oo haddii Allaba kuu rooyahayey aan u tahniyadeeyo tallaabadaa wanaagsan oo ay dhinaca saxa ah oo horumarka dadkiiyo dalkuba ku jiro ay u qaadeen, inaan u tahniyadeeyo baan xataa salaantii uga horreysiiyey. Hadal hadda meesha iiga furan ma jiro. Wakhti adag baa la joogaa, dulqaad fiican baa la sameeyey. Waxaanuun ku dadayaa dulmigii hadda la sheegay oo yacni imtixaan baynu ku jiraa, waa run, shaki ma laha. Imtixaankuna waa mid aada u adag oo cid dhifaa imtixaankaa ka fuusi karaysa, waana ummadda oo markaa u midowda oo meel ka soo wada jeedsata. Kelimadda aan markaa leeyahay waxay tahay, hadda bani aadamku calaa niyatikum tursaquun, hadba niyaddaadu saa tahay baa Ilaahay wax kuu siinaya. Dhibta keliya oo jirtaa waxay too dadka ku hadhay filim maayo halkan dhaqankii la yiqiinay inay ku badan tahay filim maayo. Waxaan garanayaa wakhtiyadii abaartii hore baa mararka qaar waxaa dhici jiray wax la cid wax la siiyey oo gobol ah oo dafiraya wixii la siiyo, odhanaya intaa barhkeed ama rubceed baa raashinkii bari galbeedka meeshaa loo soo diray ahayd. Matalan waxaad arkaysaa oo marmar dhacayo markaad hadda ilaa iyo bariga fog la geeyo sidaas si la eg, waxaad arkaysaa, waxaad arkaysa oo adigu gacanta ku waday oo geyso xaqiiqadeeda aada hayso baa mararka qaar dafiraadi ka dhacdaa, isku dayasho ka dhacdaa, la yidhaha qole hebel intaasay haydo, annaguna intaasaanu hayno, Annaga waa ka raashin yaray, waana taa hadda matalan siduu Sheekh Maxamed Aadan uu sheegayey, kiilo kiilo wixii oo dhammi waa qoran yihiin ilaa maalintii abaarta hore bilaabantay ilaa maanta. Wax alla wixii la bixiyo o dhammi buug buu ku jiraa. Wax alla wixii dadkii kala qaatayna waa jiraan, guddiyadaasaana la mariyey. Haddana waxaa la samaynayaa arrimihii talooyinkii aad soo jeediseen, waxaa ka mid ah tallaabooyinka la qaadayo insha Allah oo dhaqso u hirgelaya in xal iyo aqoon maskaxda laga shaqaysiiyo. Dad baa ku maqan hawshaa, waa la gelayaa sidii laga yeeli lahaa dadka ka soo farxashay xoolahoodii oo nabadgelyada meeshii jirta oo ay ummadda u tegi karaan soo gaadhay. Inaan halkaa lagu eegi maayo, wakhtigeeda habboon waa laga shaqaynayaa. Dad kalena xataa waa la kaashanaynaa oo dadkan maaragtay iyaguna meesha u soo doontay mashaariicda iyo howlaha oo ajnabi iyo kuwa islaamiyaba leh waa la kaashanaynaa. Hadal kaloo meesha igu jira ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda madaxtooyada, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta caawaanu halkan idinla joogno oo aynu isku xog waraysanayno, waana ka mahadnaqaynaa sida weyn ee aad noo soo dhoweyseen iyo sida weyn ee ay noogu xog warranteen. Ujeeddada socdaalka yagu, wafdiga yagan ballaadhan ee madaxweynuhu hoggaaminayo, ujeeddada socdaalka yagu waxay salka ku haysay dhowr arrimood. Kow, in aanu xoggaal u noqonno xaaladda abaaraha dalka ka jira, oo qof aan dhul marini dhaayama leh. Waxaa kale oo la yidhahdaa laysa alkhabaru kalmucayan, warka dabaylaha iyo shabakadaha iyo muuqaalada ay soo tebiyaan waxaa labada ka mudan ka aad adigu indhahaga ku aragto. Waxaa ka mid ahaa ujeeddada socdaalka yaga in wixii gurmadee deg dega ee aanu isku dubaridnay muddadii koobnayd ee labada wiig ahaa ama 10kii maalmood ee u dambeeyey ee gobolladan bariga aanu u qaybqaybinay inaannu meel walba wax gaadhsiino, oo markaa taana macnaheedu waxa weeye dee maanu madhnayna wuxuun waa sidnay. Waxaanu qiraynaa in dhibaatadu ballaadhan tahay, waxa meel walba la keenayaana aanay duruufteenna iyo baahiyaheenna aanay dabooli karin. Waxaynu haabanayna waa waxaa Ilaah uunbaa sidaa sheegteen aynu yaqiinsanay inuu inaga saari karo. Waxaynu nahay dad muslimiina, caqiide saxiixa haysta, aaminsan in Ilaaha abuurtay oo keliya uu masiibadaa ka faydi karo. Inteenna kale oo dhammi haddaynu isu tagno, sida xadiiskii saxiixa ah uu rasuulkeennii suubana sala Allahu alayh wasalam ku sheegay, haddii insi iyo jin oo dhammi isu tago oo meel isugu tago bannaan, waxbana cid ma yeeli karaa, cidna wax ma tari karaa. Marka laakiin Ilaahay waa inagu imtixaamaya. Waxaa ka mid ahaa ujeeddada socdaalkayaga inaannu u kuur gallo siday u shaqaynayaan guddiyada abaaruhu, sida waxa yimaada lafteeda loo gudbinayo ama loo qorshaynayo iyada qudheedu inaannu u kuur gallo. Waxaa ka mid ahaa inaannu dadka ku guubaabinno bulshada Somaliland inay iscaawiso, wax istarto, muxuu ahaayey gobol walba laga sameeyo qaadhaan ururin, inaynu yeelanno waxa la yidhaha isku tashi. Waxaa dalkeenna yimaada hay'ado caalamiya iyo hay'ado islaamiyahoo khayriya oo marba xoogaayo inoo keena. Dowlada kama soo qaadaan badankoodu, dowladuhu dowladahay wax siiyaan. Waxaa soo bixiyey dad inala mida oo muslimiin iyo gaalaba leh oo dollar dollar iyo pound pound iyo wax lamida isku darsaday, oo qaar aakhire baanay aaminsanayn, ay isleeyihiin dadnimo iyo bini aadan uun baktay iyo marka laga warramo, qaarna ay dee aakhire iyo Ilaahayba aaminsan yihiin, sida saxa u aaminsan yihiin oo ay doonayaan ajar iyo mushkaayada.
Innaguna waxaynu nahay dadka dhibaatadu hayso, dad isku diina, isku caqiidaa, isku dala, isku dada, isku dhiiga baynu nahay. Marka inaynu iscaawinaana waa laga maarmaan. Ilaa dad 300,000 oo qoys ku dhow ayaa xaaladdan abaaruhu saameeyeen. Qoyska ugu badnaan meel dhex, qoyska dhexe ee aan 10-kana ahayn, saddexdana ahayn, bulshada Somaliland waa ilaa 5 ilaa 6. Quuta daruuri inuu wax liqo, bal nafaqa ha joogtee, xarago iyo waxaana daaba iyada hadalkeedba sabankeedba ma joogno. Dee waxaa baynu maraynaa muxuu ahaayey sabankii uu muxuu ahaa lalahaa nafta dooji mooye xarago laga dawaaray. Marka $60 afartaa guuf ee qofka la siinayo $60 ay noqon karaan. Qoyskaa $60 u baahan 300,000 ee qoys 18 milyan ilaa 20 milyan oo dollar bay noqonayaan. Waa lacag badan marka si loo eego, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, haddaynu qurbo joog iyo qolqoljoog gudo iyo daba isku tashanno, waa wax aynu innagaba urursan karno. Qofku wuxuu kafaalo qaadan karaa muxuu ahaa dee dadka inta baahaneen waxba haysan marka laga tago, dadka ladani debad iyo gudo, debaddana waa ku badannahay 6 bilood 5 bilood dee qof qoysna waa kafaalo qaadan karaa. Intaynu qaadka ku cunno ayaa muxuu ahaayey dee bishii $60 ka badan. Intuu hal qof nin keliya intuu qaad ku cuno $60 ka badan bishii. 600 oo milyan baynu ku bixinaa qaad. 600 oo milyan lacagtaasaynu bixinaa oo gudbinaa oo lacag adagoo dalkeenna ka tagtaa. Waxaynu u baahan nahay in qaabka iyo qorshaha nolosheenna aynu wax ka bedelno. Mar haddaynu abaaru joognahay, qorshaha waxaa ka mid ah inaynu ka hortag samayno, inaynu wax isuquuri samayno, inaynu kayd samaysanno, inaynu waxyaalahaasoo dhan samaysanno. Dowladdana waa ku waajib, waana qorshaha waa gacantaanu ku haynaa. Ee odhan mayno hadda ay soo daadanaysaa, laakiin wax walba qorshaha iyo plaanka u horreeya. Waxaynala gudboon waxyaalahaasoo dhan, waxaynaga reeban inaynu muxuu ahaa inaan niyad jabin, inaynaan quusan. Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Runtii wixii itaal ah cidina waxba la hadhi mayso. Waxaanu leenahay guddigana waa u mahadnaqaynaa iyo odayaasha cuqaasha ah, abaabul weyn xaggana ha laga sameeyo. Waxaanu ka mahadnaqaynaa oo ku hambalyaynaynaa bulshada deegaankan gobolka Sool sidii ay dadkii ku soo guuray ee meel kasta ha ka yimaadeen u soo dhoweeyeen. Waa gobonnimo, waa dhaqankii wanaagsanaa ee aynu caadada u lahayne laydinku yaqaanay. Waxa weeye iyo sidaa uga damqanaysaanba. Waxa aynu runtii u baahannahay duruufahani hadday adkaadaan, waxyaalaha safarka iyaga ka mid ah waxaa ka mid ah in qorshe loo sameeyo plan B. Haddii dadku dee xoolaa xaaladdu adkaato, dee duunyo ku tabci mayno, duunyada waa laga quusanayaa. Inaynu dadka ku tacabno oo samata bixinno sidii looga samayn lahaa deegaanada goobo lagu dadka lagu ururiyo. Ma aha waxaanu ka fekeraynaa guddiga abaaraha qaranka iyo madaxweynuhu kaamam waaweyn oo dad lagu ururiyo kama fekerayno. Horena dadkani khibrad buu ugu leeyahay kaamamka, dhibaatooyinkoodana way leeyihiin, hadday tahay muxuu ahaayey saxa xumo, cudurro ka dilaaca iyo wax la mid a, niyad xumo, niyad jab, waxaasay leeyihiin. Laakiin qorshaha gacanta lagu hayaa waxa weeye in dad degaan walba tuulooyinkii ay deganaayeen ee ay yaqaaneen in lagu ururiyo, oo degmada Laascaanood oo kale dadka la degmeeyo, degmada gobolka Sool oo kale goobo la sameeyo, degmo degmo loo qaado, dadku halkuu deganaa lagu ururiyo. Qorshahaasi wuxuu u baahan yahay dad fara badan oo mutadawiciina inaynu diyaarsanno, gaadiid inaynu diyaarsanno, inaynu isku tashanno, waxaynu gaadiid haysanno, waxaynu xoog haysanno, waxaasoo dhan bay u baahanayaan. Marka qorshahaana waa qorshe hadda gacanta lagu hayo. Waxaa loo baahan yahay guddiga abaaraha gobolka Sool inay qorshaha ka fekerto oo daraasad samayso, Tashi badan gasho, wixii khibrad iyo aqoon aanu ururinay iyo siyaasadda xukuumaddana aanu iyagana ku soo ururino, in guddiyada dib loo giigiijiyo oo guddigu xoog u shaqayso. Wakhtigan oo kale waxaa loo baahan yahay inaan la isbeeraadin, la istuhmin. Xaaladan baynu ku jiraa, in la is aamina baa muhiima. Halkan rag badan oo culimo ah oo culimmadii ummadda ah ayaa ka muuqda. Waxaynu u baahan nahay, waar markuu waxa yar yimaadaana duruuftu iska adag tahay, dee wuu jiraa, wax yar wax yar baynu haysanaaba, baahidii baa badan, laakiin inaynaan istuhmine. Haddii wixii qalloocanna in farta laysu saaro oo la yidhaahdo dee iyaguna malaa'ig maaha, waa bini aadan, waxbaa ka qalloocan kara, waxbaaba farahoodaba ka bixi karo. Waxaan raashimadaa iyo biyahan gacmo kale gelayaan. Annagu waxaanu soo marray dad ka cabanaya biyo la soo diray, lacagtii la siiyey oo booyadaa oo meel lagu jiheeyey, oo kii booyadda lacagta la siiyey iskala dhaqaaqo meel kale la qabtay, yaa xogaheediina la siiyey. Waxaana la siiyey raashin guddi lagu wareejiyey oo la yidhi tuuladaa u geeya, oo markii la yidhi dad baahan baa lagula dhaqaaqayna yidhi afar reer baynu nahay, inoogu qaybiya sidaynu wax u qaybsan jiray, xeer baynu lahayna. Waxaasoo dhammi waa akhdaadii iyo khaladaadkii ka soo baxay deeqihii iyo mucaaw, wuxuna waa inagu cusub yahay. Waxaasoo dhammi waxay baahna inaynu saxnaynu u baahana. Marka in wakhtiga adag laysma canaanto, laysmana hiifo. Gobtu wakhtiga wanaagsan sibirtay isgelisaa, wixii khaldanna waa la wada saxaa, wadaantana iyo ceelka iyo dawliskana waa la wada jiidaa. Arrintaa iyadaa waxaan sidaa u leeyahay, hadal waayeel waa guud mare. Meelo badan baa waxaa ka soo baxaya in la isbeeraadayo ama toosha laysku ifinayo. Arrintaa iyadaa aan dabool labaan leeyahay. Intaa waxaan ka odhan lahaa, muxuu ahaayey, arrimaha abaaraha. Waxaa laga cabanayaa biyo la'aan, waa dhab, waa dhibaato ina haysata. Duruufaheenna dhaqaaleedna maanta saamixi maayaan meel walba inaannu ceel ka qodno, walaalayaal, saamixi maayaan. Sanad dabayaaqadii dowlad itaaliyar oo inteeda ku duqa dee hasheennu waa gabna caana macaan, madi maaha. Hasheennu madi maaha, waa gabno, waa gabna caana macaan. Caanahana waynu u miilaynaynaa oo marba dee carruurta mid baa la siinayaa. Marka ceelal badanna qodi kari mayno, meel walbana mushkiladaasaa madaxweynaha lagala hadlayay. Wixiina soo galana cadaalad baa inoo dhexa. Haddii weli deeq caalami inama soo gaadhin, raashin iyo lacagtoonna, wixii ina soo galana cadaalad baynu ku qaybsanayna. Ceelal baa iminka OIC-du ay sheegeen 20 ceel ay nagu caawinayaan Somaliland, si cadaalada baa loo qaybinaya. Wixii hore ina soo galayna ama dawladdu ha bixiso ama hay'ada kaleba hayna siiyeene, sanadkii 2015-ka ilaa 16-ka waxaan reer Sool u sheegayaa inaan laga badsan ceelashii. Gobolka ugu badnaa biyogelinta iyo adduunka biyuhu ku baxeen, waxaan idiin caddaynaya inuu gobolka Sool yahay. Maaha micnaheedu wasiirka biyaha reer Sool ahaa, maaha macnuu taa. Waxaanu siyaasad xukuumadeed bay ahayd inaannu Sool u badinno, siyaasad madaxweynuu jiheeyey bay ahayd oo gooyey. Duruufaha yaalla iyo gobolka hore uga mashaariic badan aan laga fulin ayay salka ku haysay. Arrimaha amniga oo aada looga hadlay caawa, laba shayba waa sax. Ninkii abaar ka warramaana waa saxan yahi, ninkii amni ka warramaana waa saxan yahi. Wixii kalunba inaga reeban, waayo amnigu noloshuu saamayn ku leeyahay, waana wax walba marba taagan. Gobolkan muxuu ahay, waxaynu wadnaa oo aanu odayaashiina, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo xukuumad ahaan aynu isla wadnaa in amnigiisu uu noqdo mid adag oo lagu seexan karo, oo qofna aanu cawowbariga naftiisa ka warwari karin, oo saqda dhexe uu lugayn karo. Waynu wadnaa, waxaana isleeyahay kor buu u socdaa. Ma aaminsanin in amniga gobolka Sool hoos u socdo, ma aaminsanin. Afgobaadsi maaha, maaha fikir aan annaga iska khayaali aanu sawirannay. Waxaan nahay xukuumaddii waddanka, xogaal baanu ka nahay. Inta dhacda ee dila dhacdayna waa noo qorshays, waa noo qoran tahay. Dilalka ugu badan ee sanadkan xoogga keenay waxay dhacdooyinkii isku dhicii beelaha iyo shaqaaqooyinka. Arrimahaasi dil badan baa dhacay, qarin mayno, dafirina mayno. Hase yeeshee amniga magaalada Laascaanood xoog buu usoo kordhayaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa cuqaasha iyo garaadada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo culimmada oo nagala shaqeeyey. Annaguna waa gufaynaynaa, xoog baanu saaraynaa ciidamada amniga ee deegaanka xoog.
Waanu xoog baanu gelinaynaa, tacab baanu gelinaynaa, tababar badan baanu siinaynaa. Waxaa noo qorshaysan sanadkan inaanu ciidanka kordhino degaanka. Waxaa noo qorshaysan in ciidamada degaanka aanu awooddooda kor u qaadno. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda berri ku wareejin siin doonaa ciidamada booliiska ee gobolka Sool laba gaari oo laankuruusaraa oo qabaallaa si ay amniga u hantaan, oo qorshahoodii aanu dhammaynay. Waxaanu wadnaa muxuuha amniga wadda gobolka inaanu kor u qaadno. Waxaa jira dad nabadda la cola, argagixiso iyo muxuu ahayey dad noocaasa oo naba oo halkan layman badan ku yeeshay. Isha il badan baanu, sahan badan baanu ku samaynay, xogo badan baanu ururinay, qaar baanu qaqabannay, obreyshanno fara badan baanu gacanta ku haynaa. Waxaanu leenahay waayeelkii, odayaasha iyo garaadada iyo cuqaasha aan ka wada shaqayno, dad kale aan kalsooni gelino. Magaalada waa taa la dhisayo, waa lagu soo noqday, xoog bay runtii leedahay. Qurba jooggana waxaynu ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan abaaraha iyo amniga iyo nabadda iyo muxuu ahaayey iyo horumarka inay nagala shaqeeyaan. Arrinta muxuu ahaayey shaqaaqooyinkii gobolka ka dhacay, awood badan baanu gelinay, ciidamaa meel walba aanu ilaa 9 guutaanu koonfurta iyo galbeedka Laascanood aanu geynay. Ilaa iyo maantana ciidamadii way joogaan. Waxaanu waxaa u samaynayna waa dadkayagii, ma rabno dhibtooda. Waxsaanu leenahay walaaladayo beelaha waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadda adkeeyaan, inay iscafiyaan, inay wax kala gurtaan. Waa u mahadnaqaynaa beelihii walaala ahaa ee muxuu ahaa Baharasame iyo Qayaad ee odayaashoodii isu yimi ee muxuu ahaa xaajadaa ambaqaaday. Waxbaa dhacay dabadeed, dhowr shil baa dhacay. Waxaanu leenahay arrinta halkii ka sii wada. Waxaan ugu baaqaynaa arrinta halkaa ka sii wadaan. Wax allo wixii ay nooga baahdaanna diyaar baanu nahay. Arrinta kale ee Taleex iyadana marar badan baanu ka hadalnay. Arrintaas Taleex ee dadka walaalaha ah ee isku qoyska dhex taala waxaanu diyaar u nahay xukuumad ahaan. Madaxweynuhuna uu nagu amray arrintaa wax kastoo suuragala iyo tacab kasta inaanu ku bixino. Arrintaasi meel xun ma joogto, dhibaato iyo maanta dhacdo dhex taalaana ma jirto. Dee ninkii wadaadka ah ee timooyinka u dambeeyey ee meeshaa ku dhintay unbaa inoogu dambeeyey. Wadaadadaasina runtii arrin wanaagsan bay timooyintahay ka shaqeeyeen. Waxasaynu u baahan nahay inaynu kala gurro arrimaha maantase maaha. Waa sidii Saleebaan, wasiir Saleebaan sheegay, marka xaaladdan oo kale lagu jiro magana cidima kala gurato. Guurkaaba xitaa ilaa meherka iyo guurkiiyo arooska iyo mashxaraddaa dib loogu ballamaa. Waxa weyn waxaynu u dhigaynaa biyo ceriyo iyo barwaaqo aynu dib u dhigayna, laakiin waxaan leenahay amniga hala adkeeyun baanu leenahay. Iminka arrintii halkan ka dhacday ee Khadar soo qaaday, ninkii gacanku dhiigla ahaa, ciidamada booliiska waa ku ammaanaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, waana madaxweynuhuna abaalgud buu siinayaa ciidamadaas, kuwaa iyo kuwii shalayto waqooyiga Hargeysa ee ku soo qabtay raggii loo tuhunsanaa dilkii muxuu ahaa ka dhacay dhulkii Hargeysa. Maalin walbana ciidamadu dad noocaasay qabtaan, waa la abaalmariyaa, qaaruu derajo siiyo, qaaruu lacag ku abaalmariyo, waayo niyadda ciidamada in la dhiso baa la doonayaa. Waa dad naftood hurayaala, dad wax laysku dili lahaa bay soo qabteen. Waxsaanu leenahay annagu warwar ma qabno, annaku warwar xukuumad ahaan ma qabno. Annagu waxaanu warwarnaa marka gacanku dhiigluhu naga baxsado. Mar haddii gacanku dhiigliin la hayo, sabab dadka xigaalkiiyo tolkii u kala warwaro ma taalo. Waa u tacsiyeynaynaa ninkaas qoyskii uu ka soo jeeday. Waxaanu la soconnaa inuu ahaa nin wiil madiya inuu ahaa. Ilaahay haw naxariisto. Gacanka xaq daran baa dishay. Dadkii dilana waynu haynaa caawa, way inoo xidhan yihiin. Waa laba nin, ama ha wada dilano ha ku caddaato ama mid ha dilo. Wax laysu dilayo wax laysugu hugubtaa ma jiro. Dee haddeerna deldeli mayno. Odayaashu galabta waa noo yimaadeen, warwar bay noo muujeen, anigoo ixtiraamaya dareenkooda. Runtii dee haddeerna odhan mayno waa deldelayna, sifo sharciga baanu marinaynaa xukuumad ahaan gacanku eedaysanayaasha. Waxa weeye maxkamad baa la marinayaa, abiil way qaadan karaan, maxkamad labaad baa la marinayaa. Labadaa gobolka iyo racfaanka iyo maxkamadda sare, saddex derajo maxkamaddaa baa la marinayaa. Wax jiitamayana maaha oo wakhti dheer qaadanaya.
Waxa weeye waana xidhan yihiin, amnigoodana waa adkaynaynaa. Waxaanu leenahay sabra dadkaa walaaladayaa ee gacanta ku dhacday ee marxuumkaasi ka dhintay, hala sabra baanu leenahay. Gacan adagna waa ku haynaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa in dadkaasi baxsan, muxuu ahaayey, maxkamaddiina deg deg baanu u bilaabaynaa arrintaana. Waxaanu leenahay intaa ee aasidda la aasayna waa ra'yi sawaaba buu ahaa, iyadana intaasaan ka odhan lahaa. Arrimaha waxyaalaha horumarka ah iminka waxba ka hadli mayno, xaalado kaloo adag baynu ku jiraa oo badan. Waxaa ugu mudan un abaaraha iyo amniga ayaynu muxuu ahaa xoog saaraynaa. Waxaan ku soo ururinayaa waayeelka, garaadada iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo culimadaba dhammaan waa u mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhoweyseen, dareenkiina walaalnimo iyo wixii la mida. Waxaan leenahay aynu ka shaqayna sidii ay ummaddeennu isugu duubnaan lahayd, midnimadeeda, wadajirkeeda iyo isku duubnideeda. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wixii laga odhan lahaa ragga horaa ka yidhi, intaasaanay ku dhan tahay. Halkan waxaanu soo taagnuun inaynu Ilaahayna barino inuu abaarta inaga saaro, wixii tusaale tusaaleyn laba dhinacbana lagu howlgalo, xukuumadda iyo dadweynahaba. Halkan waxaan soo qodobkaa mahadnaqa ah iyo inaan kusoo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo, isaguna soo duceeya mudana.
Sida sharaftii qiimaha leh ee lagu soo dhaweeyey gobolkan iyo magaalada tan, waxaan u soconnaa inaanu xoogaal u noqonno dalkayaga iyo dadkayaga iyo wuxuu qabo inaanu ogaano ayaan u soconnaa. Waanu dhegaysanay wararkiinni, waanu dhegaysanay, aad baan u dhegaysanay, waanu ku cibro qaadanaynaa, waxna waan ku qaadanaynaa, waanu qoranaynaa, waanu ku tashanaynaa. Wixii aanu qaban karno waanu qabanaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa abaaraha inaga jabiyo, nabadgelyada inoo xoojiyo, dhibaatada inaga kor qaada ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Annagu kolley dalka in badanna waanu soo marray, in badanna waanu mari doonaa insha Allahu tacaala. Marka aan markaan idhaahdo aad iyo aad baad ugu mahadnaqanayna sidaa noogu soo dhaweyseen. Waa dhegaysateen mas'uuliyiintayadii xaggayaga ka tirsanayd oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ugu dambeeyey, wasaaradii waa kuwii aada uga hadlay. Marka dadaal bay inoo tahay, warshaqayn bay inoo tahay, iska warqab bay inoo tahay inaynu meel uga soo warejeysano danta qaranka iyo danta ummadda ayay tahay inaynu u adkaysano dhibaatooyinka inagu yimaadana meel uga soo warejeysano. Aad iyo aad baan ku madina sida sharaftii qiimaha aad noo soo dhaweyseen. Insha Allahu tacaala Ilaahay madar khayr qaban cirka naga siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadibna madaxweynuhu waxa uu guddida abaaraha ku wareejiyey deeqo kala duwan oo isugu jira raashin, lacag cadaan ah, biyo, dhar kala duwan iyo weliba caws ama bal ay gobollada galbeedka ugu deeqeen walaalahooda abaartu haleeshay. Deeqdaasoo ay ka guddoomeen guddida abaaraha heer qaran iyo weliba guddida abaaraha ee gobolka Sool.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigiyo geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobonimaadu tahay uu